15-ka bisha May 2026 madaxweyne inaan haysanaa loo baahan yahay. Meeshan villada la yidhaahdane qori isu dhidhiibka waa la yaqaana, qofna iskuma dhejin karo. Marka sidaasay inoo tahay ballanteennu waa 15-ka May haddii Alla yidhaahdo, iyo halgankaas oo aan ka dhamayno oo dowlad dhallinyaro la dhiso, dowlad dhallinyaro in la dhiso oo Sheekh Shariif hogaaminayo haddii Alla yidhahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddii dhallinyaradu ay garan weydo awoodda gacantooda ku jirta, waa mushkilo. Waad ogeydeen gugii Carabta waxaa loo bixiyey gugii Carabta, dhallinyaro yar oo kooban ayaa bilaabay. Waxay Soomaaliya u baahan tahay markii xorriyadda ay qaadanaysana dhallinyaro ayaa xorriyaddaas ka shaqaysay oo SYL iyo badbaadadii waddanka ayaga ayaa lahaa. Maantana halkii bay maraysaa. Waxaa runtii wax aada muhiim u ah Himilo Qaran, xisbiga Himilo Qaran dadka ka tirsani waxaa laga yaabaa aniga iyo Jeesow iyo dhowr qof oo kale ugu daaweyn. Musharaxeenna oo ah Madaxweyne Sheekh Shariif waa nin dhallinyaro ah. Marka dhallinyaradu ka mid yahay, dowladda dhalan doontaana waa dowlad dhallinyaro. Xisbiga runtii intii hore ugu sii jirtay waxaan ballan qaadaynaa dowladdaasi inay noqoto dowlad dhallinyaro, dhallinyaradu ay dowrka ugu muhiimsan yeelanayaan hoggaaminteeda, gabdhuhu ay door aada iyo aada muhiim u ah ka qaadan doonaan hoggaamintiisa, saxaafadduna ay yeelan doonto door iyo sheer ay kaga howlgalaan dowladda kaga mid noqdaan.